Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta xukun ka soo saartay shixnad khamri ah gaadhigii sida iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey oo iyagu maqanayaal ah intaba. Waxaana xukunkii maxkamaddu ka soo saartay maandooriyahaas ugu horeyn saxaafadda u akhriyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax Cawad.
Maxkamaddu markay aragtay eedda lidiga ku ah eedeysanayaasha Cali Khaliif Dubbe ku xadgudbeen qodobka afraad ee xeer lambar 21 ee soo baxay 2002-dii ee xeerka oo ah xeerka mukhaadaraadka. Markay aragtay markhaatiyaasha ay xafiiska xeerlaanta hor keentay maxkamadda horteeda, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey in eedeysanayaashaasoo maqano ahi ay siteen oo ku sideen gaadhi Somaliland number 35859 sayraf ah khamri dhan 268 dhalo oo khamri ah. Markay aragtay in khamrigaas lagu qabtay intii aanu soo gaadhin maxay ahayd gobolka Sanaag meel la yidhaahdo Dhabardalool oo u dhow agagaarka Ceel Afweyn. Markay aragtay inay eedeysanayaashu ka baxsadeen gacanta booliiska oo aan gacanta lagu qaban, una baxsadeen meel la yidhaahdo Dayaxa oo ay maxay ahayd ka dhigteen gabaad ay ku dhuntaan. Markay aragtay qodobka maxay ahayd ciqaabta uu dhigayo qodobka afraad ee xeer nambar 21 ciqaabta uu dhigayo, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaashu ahaayeen kuwii siday khamrigaas 268 dhalo kuna siday gaariga 35859 oo sayraf ah. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaxa, waxaana ciqaabta loo bilaabayaa marka ay booliisku gacanta ku dhigaan. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay gaadhiga nambarkiisu yahay 35859 ee uu leeyahay Maxamed Maxamuud Sheekh oo si ammaanaha gaadhiga looga kaxaystay 5%, qiimihiisa 5% ayay maxkamaddu kaga xukuntay. Maxkamaddu waxay kaloo diiday maxay ahayd maadaama wax xigsimada lagu qaban guriga maxay ahayd loo diyaarinayay in khamrigaa lagu soo rogo, mar haddaan wax xigsimada lagu qaban oo aan la keenin in la ganaaxo. Maxkamaddu waxay kaloo amraysaa in isla hadda khamrigaas la baabi'iyo.
Intaasi kadibna meel fagaara ah oo khamrigan lagu burburiyey waxaa iyaguna kelmado kooban ka yidhi taliya ku-xigeenka booliiska Sanaag iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu 10 tahay waxaa horteenna yaalla khamri ay soo qabteen ciidanka booliiska oo tiradiisu dhan tahay 267 quraaradood, kaasoo laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Cag iyo Dhabardalool 3dii bisha saddexaad 2018.
Maantana maxkamadda gobolku way xukuntay khamrigan in la gubo, waxay kaloo xukuntay gaadhiga wixii sharcigu ka ogolaa, waxay xukuntay eedeysanayaashii khamrigan sitay oo iminka fakad ku maqan, iyaguna way ku mahadsan yihiin xukunka ay soo saareen maxkamadda gobolku. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay aad ha looga taxadiro daroogadan shareecadda islaamku xaaraamaysay oo dadkeenna dhibaatada badan ku haysa.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Ceerigaabo.